Ganacsato muxsiniin ah ayaa deeq raashiin ah u qaybiyey dadka ku nool magaalada Xanabuure iyo 10 deegaan kale ee hoos yimaada, kuwaasi oo kala ah Olol, Qalanqale, Sangooye, Ballicaano, Bilcile, Xamuure, Sabeeno, Gowrac, Hoggaan iyo Haanta. Waxaana deeqdaasi raashiinka la gaarsiiyey 1000 qoys oo loogu talagalay in lagu yareeyo xaaladda abaareed ee ka jirta dalka iyo deegaanadaasi. Gargaarkan waxaa gacan weyn ka geysatay hay-adda Ilaysa Foundation oo u kuurgashay saameynta abaaraha ka jira halkaasi. Qaar ka mid ah dadkii ka faa'iidaystay deeqdan raashiinka ah ayaa ka mahadceliyey.
Halkan waxaan uga mahad celinaynaa dadka ugu horeeya Cabdinaasir Garweyne oo halkan noogu yimid oo na soo gaarsiiyey deeq raashin ah oo aad aan ugu faraxnay. Deeqdaas uu ka soo qaaday dad muxsiniina, ummadda inay abaarta iyo dhibka haysta la qaybsadaan ku talagalay. Raashinkaasu waa raashin badan oo aad iyo aad dadkii u anfacay, hadda ka horna aan na soo gaarin cadad intaas la eg. Raashinkaas waxaa loo qaybshay Xananbuure soo gaaray 10 barood oo Xananbuure hoos timaada. 10kaas barood oo ah Xananbuure oo saldhigga ah, Olol, Qalanqalle, Sangooye, Unisom, Bilcille, Xamure, Sabeene, Gowrac iyo Haanta. 10kaas ayaa raashinkaas loo qaybshay.
Ilaahay baa mahadle meeshaan isugu kaana keenay. Meesha hadda aan joognaa waa deegaanka, waa magaalada Xananbuuro. Waxaan u mahad celinaynaa ninka la yidhaahdo wafdi uu hogaaminayo Cabdinaasir, oo hadda ka hor abaartu markay dhacday wuxuu yimid deegaanka muddo laga joogo dhowr asbuuc ka hor. Deegaanka sarfeynuu ku maray, asagoo waxuu haya aan la arag, indha indhaynuu ku maray deegaankaas. Kolleyba waxa uu arkay xoolo iscunayo oo ayagu naf iska goobaya, kuwa waxay qaadeen inta waaye ciidda laga xaraynayo oo ciiddii laga xareeyey oo ciidda hadday cuneen ku le'day. Intaba markuu soo arkay oo uu indhihiisa ku soo arkay ayuu deegaankii kula laabtay, walaalihii ayuu u qayla dhaashay ee dadka islaamka ah muxsiniinta. Kolleyba waa noo soo danqadeen. Ilaahay waxaan ka barina waxay la baxeen Ilaahay inuu jannadii jannatu firdowso ugu bishaareeyo. Meel ay mudan tahay ayuu nooga keenay. Wixii ay noo soo dhiibeen raashin fara badan oo hadda ka hor hay'aduna aysan noo keenin, dad muxsiniin aysan noo keenin ayuu noo keenay. Filawaay ayay nala noqotay, si deg dega ayuu uga soo jawaabay wixii uu arkay.
Meeshaan waxaa noogula keenay maantay raashin aqliga ka weyn oo tiradii ka batay, oo aanaan asagoo kale haddeer ka hor wax noo keenay oo dawladu aysan noo keenin, hay-aduna aysan noo keenin. Haddana sida noogula keenay nidaamka loo bixinayo oo nidaamka loo bixinayo ayaa haddana ka sii wanaagsan oo ka fiican.
Muddooyinkii u dambeeyey ayaa waxaa deegaanadaasi ka taagneed abaaro aad u daran saameeyey dadka iyo duunyada, iyadoo ay ka jirtay macluul aad u daran. Waxaana soconaya gurmadka loo sameynaya ee lagu samata bixinaya dadka abaartu ay waxyeelaysay. Muuse Cismaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.